Dahabshiil ma kuusoo dhigaa? Are you ready for this summer? Yes, summerka I'm ready. I'm ready inaan ordo, bila soo qaato. I'm ready. Yeah, summerka I'm ready. Isku diyaarinoyaa. Insha Allah. Insha Allah. Okay. Maxaa haysiin? Maxaa qabanaysiin? Komta Hargeysa. Asagoo walahi Hargeysa waxaan rabay inaan imaado insha Allah. Laakiin horta waan soo ordayaa, orodka aan galo. So waxaan u baahanahay time badan aan u baahanahay inaan sii jimicsado. Anigu hadda banaanka dhaxan waa ma ogidin, soo summerka oo dhan aan jimicsanaya ilaa inta bishii sideedaad laga gaadhayo. So waxaan rabaa inaan rido, inaan waxaan oo dhan aan rido, ma fahantay? So after orodka insha Allah. May tartan ka qayb galaya, maa orod tartan. So insha Allah marathon and half marathon, half marathon aan ordaya. So markaan orodkaas ka qayb galo, after wixii ka dambeeya August, after wixii ka dambeeya August oo halkan qabow qabow noqoto, markii meeshan qabow qabowgu noqoto, summerka laga baxo. Markan waxaan islaa summerka aadid, laakiin ma suurtagelayso. Laakiin after August waa insha Allah fiirna. So tartankayga wuxuu dhacay August. Okay, tartankayga orodka wuxuu dhacay August. So August markii ii dhamaato aan imanaa. Igu soo darso. Maxaad ii haysaa? Maxma ii haysaa? Naag oo calool leh oo ordayso ado maxaan ku dhahay? Yaa waaye? Telefoonadiina ka daara. Jaajar maartaa? Jaajar maartaa? Wid hooyaday jaajar siino. Jaajar maartaa? Wid hooyaday jaajar siino. Xaliimo. Naa seexo, war seexa mayno, waan kugu tashanaynaa ee iyo naagaha kalkaa badinayso. Maxaa la dhahaa, wadan ma ordaayo asoo just waxaa waaye orod, waxaa waaye oo orod, waxaa waaye orod, waxaa waaye waa isku tijaabinayo. Just waxaa waaye ma ahan orod oo aa wadan ordisid, orod oo ma ahan inaa wax matalaysid ma ahan. Waa orod iska qaar waxay iskaga ordayaan for fun, qaar waxay iskaga ordayaan like inay bilo iska soo qaataan, soo tijaabiyaan. So waxyaabahaasa lagu mataqaana, waxyaabaha marka la iska soo dhiso baa hadhow toole baa wax loo ordaa. So weli tartankaas weynka ma aha, waa tartan yaroo iska normal ah, dadku iska galaan. Kaasaan horta galaya, kaa markaa galo hadhow toole insha Allah, markaa oo hadhow toole si Mo Faarax oo kale ama Cabdi Nigeey oo kale hadhow toole kale noqonaa. Laakiin hadda weli heerkaas ma gaarin. Ya, weli heerkaas.
Ma gaarin, laakiin insha Allah waqtigay ugu weyn hadduu Ilaahay mataqaana oo waa soo waan hadafkayga waa aan soo dhiso, kaan soo dhiso, aan soo dhiso, aan is dhihi karay maanta waa ordi kartaa, aan is dhihi karay maanta tartan aad qeyb geli kartaa, markaasaan aan tartan galaa. Laakiin inta ka horeyso isma ceebeynayo, hell no, isma ceebeynayo. Xagee dhisaysa? Xagee dhisaysa? Xagee dhisaysa af Soomaali miya? Xagee dhisaysa af Soomaali miya? Follow me TikTok. Ma kusoo follow gareynayo, ma kusoo follow gareynayo, hell no, kusoo follow gareeyo. Maxaa garabtaa? Maxay garabtaa? Ii sheeg, kusoo follow gareynayo. Is soo dhisaya waxaa ka wadan kuu sheegaa. Hadda gabadhii oo Soomaaliya u ordaysoo kale ma dhisnayn. Orodku markaad doonaysa inaad waddan matashid, waa inaad dhisan tahay, waa inaad awood amaana siiya noo xarabtiin. Xarabtiin, xarabtiin. Waxba la iisoo diray oo robot ah, hooyadiin niftada, hooyadiin robot ah. Maxaa ma maxaa idinka hadlayay? Waa i robot garanaysa, maxaa kasoo hadlayay? Xayawaan baa la ii maleeyay kulahaa inaad bini aadan tahay tijaabi. Do I look like xayawaan? Do I look like xayawaan? Qoftan bini aadan baa wax robot baa lasoo diray as automatic. Waxaa iisoo baxay shaashadda, waxaa igu dhahay sawirkan soo qaad oo isku saa. Do I look like xayawaan? Do I look like xayawaan? Hooyadiina cunaa, amaana siiya. Waa xaasidiin waay walaalo, fucking xaasidiin. Waxaan idinka hadlayay ma laho. Nolosheeda dadka xun tahay, farxadeeda dadka xun tahay, wejigeyga dadka xun tahay. Dee isduug aan xayawaan uma eki, aniga bini aadan kalkaa fadhiya hadlaysanahay. Ma fahanteen? Maxaa orodkaaga iyay ku wallaahi ma aragtay? Waxaa la iisoo qoray automatic oo robot ah. Mise shirkadda iga naxda waxayse maanta naagta maanta oo dhan hadlayso waa xayawaan. Do I look like xayawaan? Xayawaan ma weekahay? Waxa waan qori karaa, waxa waan aqrin karayaa. Xoola miyihii, bini aadan baan ahay halkaa fadhida, idinka caqli badan, idinka maskax badan, wax qorto, wax akhrida. Waxaan qoraa, waxaan akhriyaa. Afahantee? Imaani siiya xudi billah xagee sheekadu noo maraysaa. So aniga hadda markaa aan ogaado, hadda markaa ani aan ogaado 10 kilomitr inaan ordi karo, bahadhowtool waxaan ku fikeraya inaan marathon ordo. So marathonka markaan kusoo guuleysto baa Soomaaliya u ordaya mustaqbalka fog. Ma fogo, give me 3 so 2 sano ama 3 sano. After 3 sano kabacdi Soomaaliya anaa idiin matalaya qaybta gabdhaha. Soomaaliya anaa idiin matalaya qaybta gabdhaha orodka, insha Allah. 3 sano isii ama 2 sano, give me two ama tartamo hortaan kasoo qayb galo. Training samee Xaliimo intaadan meelaha gelin. That's why ku leeyahay waxaan u baahanay inaan is dhiso. Ma ahan dhisid oo gymka, ma ahan dhisid wadnahayga inuu ordi karayo marathon. Anaa iskala kacaydi kale ha haydii haddii abaayo, haydii abaayo halkiis laakiin ma ka xumo walaalo. Dibnahayga looguma talagelinin Soomaaliya. No, ha daray, anu daray baan ahay, sa dibna way jajabaan. I don't know why. And yeah, like wasakaasine. Yeah, mentally, physically waa inaan ahay fitness, okay? Yeah, inaan diyaar ahay mentally. Mentally waxaa ka wadaa Maskaxdaydu inay go-aansato inay ordi karto 10 kilomitir, inay ordi karto 21 kilomitir, inay ordi karto 45 kilomitir. Ala maalinkan ordo 45 kilomitir, Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay gaarsiiyo 45 kilomitir, 45 kilomitir. Yeah. Insha Allah one day, one day baan gaari doonaa. Drink water miya walaala? Water wax ma jirto, waxaas wax la dhahaa ma jirto. Water iyo water ma jirto. That's waxaas wax true maahan. Bili-aadanku, Ilaahay bili-aadanku hadda fiiri. Sugada meesha waxaa mariyey, sug, meel qallalan ku hota soo baxday ma dhaxaas wax mariyey. Bili-aadanku Ilaahay wuxuu ka sameeyey qaleyl iyo qoyaan, dad oil ah iyo dad dry ah. Mujidaa, mujidaa dry, laakiin si waa markusiin aan dry baan ahay. Tu halkaas dhakada tu ciribta dry baan ahay. Maahan ina biyo cabiyo waxaas, no. Bili-aadanka Ilaahay jirkiisa wuxuu u sameeyey. Hadda fiir, baashana ku xoqeeya. Wait a minute, anaa kutusaya. Look, karena mariya, mujidaa, mujidaa? You see, you see? Bili-aadanka Ilaahay baa wuxuu u sameeyey. Maxaa gacanta markaa waxa ku jirtaa? Bili-aadanka Ilaahay baa wuxuu u sameeyey dry iyo mataqaanaa dad oil ah. Taas wuxuu buruur naya waa madoowaatay. Anoo cad maad ii aragtay? Luuqa igala soo gal. Luuq makaa soo galay? Ha, luuq makaa soo galay? Ayeeyaday baad markaa u eg tahay. Yeah. Ama iyada ahay. Horta Faarax ma shukaansataa? Faarax Soomaali ma shukaansada? Waa isku dayay dhowr jeer barigii aan yaraa, hadda waa weynaaday. Beriga yaraa, my business. Berigaan yaraa Faarax waa isku dayay, hadda markaa weynaaday so Faarax Faarax, laakiin niman kale Faaraxyadu waa badan yihiin, not Soomaali, okay? Waxaan Faarax Soomaaliya shukaansadaa. Haddii wallaahi macaan baa tahay, haddii macaanaa tahay, where? Where, where? Not me, okay? I wish ina wiil Soomaaliya jeclaan lahaa, shukaansan lahaa, laakiin marka weligay nimanka Soomaalida ma shukaansado, laakiin Faaraxyada kale adduunka ha Swedish hadda waa maadaama Sweden joogo, so nimanka Swedish kale jeclaa. Faarax maxaa ku nacday? Faarahaasi dee anaa choiceka iskale, ama jeclaada ama iska dhaafa. Laakiin kuu sheega, nin Soomaaliya naag oo madow ma jeclo. That's why ba aniga nin Soomaaliya aana u rabin. That's why naagu isagu controlo, naagu isaga. Yeah, magacaygan magacayga ahaydii Fifi baa lay dhahaa. Magacyo badanaa leeyahay. Waxaa kaloo lay dhahaa Shundheer, waxaa lay dhahaa Fifi, waxaa lay dhahaa Haydi. Magacyo badanaa leeyahay. Karabtid ku qaado. Ha, maxaa ka maxaa ahaa?
Mujeedaa maalin anoo makeup marsan markaa nimanka Soomaalida maalin wiil wuxuu igu dhahay, wiilkaas adduunka u jeclahay, ma ogda, wuxuu igu dhahay, "Waa qurux badan tahay." Wuxuu igu dhahay, "Waad qurux badan tahay, skin qurux badana haysataa, maasha Allah." Gebigeyga wuxuu iga dhigay gabadha adduunka ugu quruxda badan buu iga dhigay. Wuxuu dhahay, shirkadda dhan ee make up kala dhaha mataqaanaa ee kalarada samayso adigaba kuu baahan tahay, adiga dhanba make up lagaa sameyn lahaa, buu igu dhahay. Adoo quruxdan leh maa makeup marsatay? Markaas ani quruxdee si waa qurux badantay, makeup ma baahni. Baa ma idiin sheegaayo. That day waxaa kasoo wareegtay dhowr sano, ilaa hadda makeup marsado. Muddo 5 sana ka hor si niyadda la igu dhisay, 5 sano ka hor, adi ilaa 6 sano meelahaas, 6 sano wejigayga makeup maku baxo. Wejigan hadda igu aragtid oo banaanka igu arkaysaa. Sanadkii lixaada lagu jiraa, 2024, 6 sano oo hadda oo mataqaana ii gashay makeup ma marsado. Miiskayga hadda makeup ma saarno, lipstick saa saaran. Naagtaana naagkana, my brother, wax aa samaysata ma jirto. Ma raba inuu nin ani samaysto. Waxaa rabaa wixii ani haysto wax la igu daro, in lagu dhawaad qurux badan tahay, waxaana u qalantaa. Inta ani haysto in la igu daraa rabaa, walaalo. Ma aha in la iga qaato inta ani haysto, kalsoonida in la iga qaato, naagnimada in la iga qaato, in la idilo, in la i abiiso, in la i ceebeeyo, in la jecleen waayo, in la i furo, in la isoo ceebeeyo. Waryaa, aniga intaa haysta in laga qaato maba rabiba. In wax laigu kordhiyaa rabaa, in lagu dhaho queen, qalanjo, quruxle, nalka iftiima. Yeah, no more meeshu. Ma fahantee? Waxaas ma jirto. Aniga hal xaba igama qaadanaysid, quruxda iga qaadanaynin, kalsoonidii ma iga qaadanaysid, naagnimadeyda igama qaadanaysid, kartideyda igama qaadanaysid, wax iga qaadanaysid ma jirto. Ani ninka waxaan jeclay in wax igu soo kordhiyo. Inay u tiraa maanta waad qurux badan tahay waa wax weyn oo nolosheed kusoo kordhisay. Ma fahantay? Adna waxaa leedahay waa fool xun tahay, waa madow tahay, ninku raba ma jirto. Waryaa, lacagta xitaa haa, lacag waa u baahanahay. Ani waxaan u baahan maanta dii la i guursado in lagu dhaho halkaa fadhiiso. Ani dii la i guursado waxaa rabaa in lagu dhaho meel fadhiiso. Anigu waxaa rabaa nin in wax igu soo kordhiyo. Maaha in wax iga qaadatid, inaad waqtigeyga iga qaadatid, inaad korkayga iga qaadatid, inaad tirahdid soo shaqeey. Maya, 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 maya. Ani nin waxba igu soo kordhinaya ee wax igama qaadan karo. Naagtaas qacan iima qaadi kartid. Aabahay qacan iima qaado. Wuu nool yahay, 20 jir xaya oo nool oo kaa qurux badan oo kaa dhaqan fiican ay dhalan ogido. Sa iima dhirbaaxi karaya nin. Furi maxaa keenay? U sheeg furi muxuu maxaa keenay? Dadka maxay isku furaan horta? Waay dadka isku furaan? Ma fahmi waay dadka isku furaan intay isku guursanayaan. Aniga guri waxaan kasoo toosaa aan la isku qaylin. Guri waxaan kasoo toosaa la isqabo. Dad waxay dhalay, maasha Allah, yaa nin weligood mataqaanaa isfurin, weligood isjecel. Ani waxaa rabaa sida hooyada kusoo kortay inaan kusoo koro, mafahantay, my brother? Na na na, nin naag dila iyo nin naag dila iyo nin naag ceebeeya iyo nin naag soo fura. Adee, na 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 na, waxaas ani ma kusoo korin, ma kusoo korin meel oo laisku dilaayay, meel isfurfuraay ma kusoo korin. Iyo naagta banaanka loo diro soo shaqeey la dhahayo, astaqfirullah, naagta banaanka loo diro soo shaqeey, labo banaanka tag soo. Weligay hooyada inta banaanka baxay ma soo shaqeyn. Sagaal carruur noo dhish ilaa Soomaaliya ilaa halkan. What the fuck, my brother, naaga dhas banaanka soo shaqeeyay.
Aad dilaysa, qawracaysa. Reer dhan baa gabar kugu soo darsaday, gabar dhan alagu soo siiyey, gabar dhan oo qurux badan oo qalanjaa, warshad dhan oo lugeynaysa baa lagu dhahay mas-uuliyadeedii qaat. Adna wax doos inay iska dishiin. Idinku hadda ma arkayseen gabaraa la dilaa, qabiilkii oo dhan waxay soo taagan yihiin annaga wiilkayga lama dilaayo. Wiilkiina inta la dilo oo la abay, walaahi waa la dilaa. Maxkamadda inta la idiin keenay baa idinkaga dardartay. Walaahi aniga markaa soo xasuustay waxaa emotional noqona, emotional noqda ma jeediyo. Ani weligay social media ma ka ooyo, laakiin ina ooyo mara mafatiin because waa emotional waaye. Dad dhan oo loo jeedo, runtii baa loo jeedaa, bal runtii baa loo jeedaa. Maxkamadda la geenaya. Okay, maxkamadda la idinku qanciy, maxkamadda la idin keenay. Maxaa dhahaya? Annaga wiilkayga annagaa keenay, annagaa wiilkeena. Waxaa ka cabsanayseen wiilkii in barta laga qabto, la dila ka. Wallahi bilahi talaahi, markii dhahay annaga wiilkayga annagaa keenay, wiilkiina waxaa ka baqateen in inta la qabto banaanka lagu dila ka baqateen maahaane. Waxaa maxkamadda ku heheysin waxaa keliya waxaas leedihiin wiilkiina yaa laydinka dilin keliya aada u keenteen. Walaahi qoomiyad dhan oo dhahay annaga wiilkayga, wiilkiina inuu naag dilo ma ogidino. Anigaas waan soo gatay guriga. Ana wuxuu dhaha naagtayda waan jecelahay, laakiin guriga waa waxaa raba inaan gubo. How aad u gubaysaa guri ee naagaa jecesha joogto? How aad u gubaysaa guri ciyaal yara joogaan? Bal beenta saara dadku dhegeysanayaan. Anagu anu waxaa raba guriga inaan gubo. Haaf baa la gubaysaa. Xaaskayga waa jeclahay. Okay, xaaskaaga jecesha guriga ee joogto ma gubi lahayd? Guri caruur habeenkii bar caruur joogto ba Ilaah baa idinku dhaaray. Anu beentas ma dhegeysan karo. Laakiin nin fiicana gabarta dhalay wuxuu dhahay aniga gabartayda. Ninkaas waa legend waay, ninkaas waa legend, wallaahi bilaatala waa legend. Aniga gabadhayda wuxuu yidhi lama waxaa ma jirto, ma jirto adeer, ma jirto, laydinkama yeelayo. Mooryaan iyo mooryaantu ka dhash noo. Dadkan waa mooryaan waaye, waa ummad dhanoo mooryaana. Bal ka sheekay waxa kale ee la arkaynay sameeyaan maalin kasta ee dhiig bay xalaashanayaan. Waa dad mooryaan. Anigu mooryaan manihin fahamta. Wallahi bilaa taxal idinkama yeelaya guys. Waa la idin tumaya, waa la idin garaacayaa, wiilkiina waa la dilayaa. Fuck the fuck. Waa sharmuutooyin wallahi dadka Soomaalida. Dadda iska dadilaan bay rabaan. Gabar dhan oo qurux badan baa reerkooda kasoo qaxaysatay. Aad doonaysa inaad gurigii joogto, inaad gubtid, inaad dishid. Asaanana ana waxaa ma jeclin. Aan lay dilo ma jeclin. Aabahay ma dilo, aabahay ma i dilo. Haw nin ii dila eh warse ii dili kartaa rea waree se ii dili kartaa, se ii dili kartaa. 2 sana ku dhiman haa. Asoo 30 markaa gaadho waxaan is dhahaya oo asoo maskaxdayda 30 markaa gaadho, maskaxdayda waxay ka fikiraysaa iyo wadnahaygu waxay ka fikirayaan mentally iyo physically, waxay ka fikirayaan inaad jacayl samaysto. Mentally iyo physically waxay ka fikirayaan inaan jacayl samaysto. 20 guur iyo jacayl maxaaba guur maxaa joogo alla walaa nimanka ribo ase waxay dhumay nimanka rufiyaana ku jira ileen waa naxay. Wiilkaasuu rufiyaan u yahay. Laba koontuu leeyahay. Koontiisa koonto kale waxaa u qoran Rufiyaan International, ma xasuusan karaa iyo madaxweynaha xasuusan karaa. Na waa rufiyaan, wallaahi bilaahi talaahi waa aniga adi miya anoona inaad tahay in kale, laakiin bini-aadankaasuu naagaha iyo nimanka wax uga sheegayo Ilaahayaa ii keenee. Ruufiyaan hadduu jiro qofkaasaa ruufiyaan ah. Aso fanaanada khatara maxaana kala xag garanaysid waxaa abuur meelo kale kutusaa. Adeer, bahashan waa u dhashay, wax dhalasho waa u dhalasho. I'm not fucking jareer. Jareer miyi walaalo, ani bahasha waa u dhashay. Oh shit. Ay getting wasa waxaan hadda fiir wax shaqaa noo dirteen waayo shaqa igu dirowsiin.
Nalkiiba iga xumaada, fiirkaas herigid snella istaag bal. So I'm not jareer, jareer miihi aniga. Okay, makeup lama ii marsano. Problemka dhan ee suuniyahayga kaasoo galaan kuu sheegayaa. Suuniyahayga makeup ma marsani, qalisuna la marmariyaa, and I don't care because maku rabi ma ogid. Ani ma kala jecli inay suni igu taalaynaysan igu ool because kuma rabi ma ogido. Kuma soo labisanay, makeup kuma soo marsanay, suniya kuma soo hagaajinayay. Hell no. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Anoo 18 gaarin nimana barigaas Facebook da qaldan ay u qorneed. Oh my God, da beena ka sheegay. Oh my God, oh my God. Oh my God. Kana ii marsan walaa Oh my God. Saddex qosli waa ooya, okay? So oh my God, oh my God. Oh my God. Naga tagaan, qof ma la hadlaayay. Okay. Oh my God. Oh my God. So oh my Wajigaana ii marsan. Aan markaa qosla waa ooyaa. Dadka waxaa soo day qosla waa ooyaa. So dadka hadda asberiga ma aqoon, fahamtay? So markasta mataqaana dad doonaysid Facebook inaad samaysatid, waa inaad 18, maxaa la dhahaa, waa inaad 18 jirtaa, ma fahantay? Facebooka wixii 18 ka hoose ma samaysan kareen maaha. Daa qaldanaas aan ku samaystay. Like hadda markii aan 18 imka 20 iyo meelahaas markaan gaaray baa waxaan waa Sweden aan joogaa. So waa da-deeda been ugu sheegayaa, da-da waan qarsaday. Laakiin after social media mataqaanaa waa weynaanaysaa maaha. Laakiin Soomaaliya waa qasab inaad da-daada aad badashid saad u samaysatid Facebook, okay? So nimanka waxaa ku shukaasan jiray inaa qof weyn ahay, ada qof yar ahaa. Oh my, dadka noocaas ku fikira dad tahay. Oh my, walahi dadkaas, oh my God. Marka Facebook waxaa ku samaystay da iga weyn oo ana 18 ka hoosey Facebook samaystay. Markaas shukaansi aan bilaabay. Marka nimanka Soomaalida ma kala jecla naagtani inay yar tahay, inay weyn tahay, ku shukaansanayaan. So marka saas aniga nimanka Soomaalida mataqaanaa aan berigaasaan wiilasha bartay. Wiila badan aan berigaas isnaqaanay, hadda waan aqaana, crush ku ahay. Wiilal Soomaaliya intooda badan qaar waa mataqaanaa waxbay wadanka ka hayaan, waa la garanayaa, waa wiilal magac leh, laakiin waa wiilal sharaf leh, waa fahamtay, not wiilal xunxun oo sharmuutooyin ah, laakiin wiilal sharaf leh. Okay, kuwa ani aan Soomaalida aan crushka ku ahay wax badan aqaanay. So ilaa 2014-ka ilaa 13-kii meelahaas wiilaan bartay waaye, waa isnaqaanaa. Okay, so marka qaar naagay gurgursan, qaar waa garoob.
Qaar waa garoob, naagay soo fureen, qaar naagay qabaan. Marka so yeah, wakaas. Balta waxa la dhahaa weligay ma isticmaalin. Aan weligay ma isticmaalin. Anigu waxaan isticmaalay Facebook. Hadiyo, masha, thank you walaalo. Aan weligay waxaan ku ahay waa kaa helay. Weligay inta nin aanin ku dhihin crush ku ahay ama waan ku jecelahay. Maxaa ma yaqaan? Ani waxaan aqaanaa, ma idiin sheegaa? Ma iga baranaysin. Aan waxaan aqaano, ani ma aqaano ku jecelahay, waa kaa helayo, crush aan kugu ahayo, waan ku rabaa, love aan kugu, ma aqaan. Maxaan dhihi aniga wax kale aan aqaanaa. Ani waxaan aqaanaa wax la dhaho aan wax iska faa'iidaysano, waxay baraan wax ku baro, wax kala faa'iidaysano, wax aan kala faa'iidaysano, ama 2 sano isla socono ama 3 sano isla socono. Shukaansi maaya, waa kuu sheegay hadda, waxaa ku dhahay aniga ma socdo shukaansi walaahi, my brother.